Xaafadda Hayayaabe ee koonfurta galbeedka magaalada Boorama in muddo ah waxay la wehelahayd qashinka iyo sidoo kale caafimaadku ay ku tilmaameen inuu gudaanba xaafadaasi haba yaraatee ka jirin. Maantuunbay ahayd markii olole dhanka caafimaadka iyo qashin ururiska ay qaaday Maxadka Awdal College iyo sidoo kale shirkadda Badbaado. Ololahani dhanka caafimaadka iyo sidoo kale qashin ururiska ayaa waxaa soo dhaweeyey dadka ku dhaqan xaafadda Hayayaabe ee koonfurta galbeedka magaalada Boorama. Kadib markii ay soo dhammaatay ololihii dhanka caafimaadka iyo qashin ururiska xaafadda Hayayaabe ee koonfurta galbeedka magaalada Boorama ayaa waxa ugu horeyn baalkaasi ka hadlay guddoomiyaha Maxadka Awdal College Abshir Daahir Wacays, wuxuuna yidhi:
Maanta waxaynu joognaa maantoo Jimcaha oo bishuna tahay 25-kii bishii shanaad. Waxaynu joognaa xaafadda Hayayaabe. Waxaanu ka qabanaynaa annaga oo ah Awdal Medical Institute, ay nala socotana shirkadda nadaafadda ee Badbaado. Waxaanu olole nadaafadeed aanu ka haynaa xaafadda Hayayaabe. Ololahani waa ololihii labaad eenu ka soo qabanno isla bishan magaalada Boorama. Hore waxaanu ugu baxnay xaafadda Siitee Xaddi ee ku taalla magaalada galbeedkeega, xaafadaasoon iyadana sidan oo kale uga soo qabanay maalin Jimcaha olole nadaafadeed. Halkudhigga ama ereyga aan u soconnaa waxa weeyaan inaannu hagaajinno beeyada gobolka iyo guud ahaan nadaafadda guud ee Somaliland. Annagoo ah macadka Awdal Medical Institute, ahna arday iyo macallimiin iyo dhakhaatiirba, waxaanu u guntannay inaynu dadkayaga aanu gaadhsiino sixo fiican iyo nolol wanaagsan aanu u horseedno, siday ku iman lahaydna inaannu ka shaqayno, annagoo hagaajinayna fayadhowrka iyo nadaafadda guud ee xaafad kasta iyo magaalada meel kastoo ay tahayba iyo guud ahaan gobolkaba.
Cabdisaal oo ka socday shirkadda Badbaado isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday.
Anoo ku hadlaya afka maamulka sare ee shirkadda Badbaado iyo shaqaalaha shirkadda Badbaado, xaafadda Hayayaaba waxaan u ballan qaadaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo inaan toddobaadkiiba 2 cisho aan soo mari doonno ama hal cisho hadduu Ilaahay idhaahdo. Iyagna waxaan codsi buuxaan weydiisanaynaa inay xaafad kasta qashinkeega jawaan ku gurato, ay hor dhigto, markuu gaadhiga yimaado si ay uga qaado.
Ardayda wax ka barata Maxadka Awdal College oo iyaguna shucuurtooda cabiraya ayaa tilmaamay.
Run ahaantii haddaa iyada la daweeyo, intaan iska fogeyno ayuunbaynu iska fogeyn karanaa qashin. Sida ay nagala qayb qaateen Badbaado iyo dhallinyarta xaafadda ku sugan iyo annagoo ah dadkii u damqaday habaryarahayna meesha degan, walaalahayda meesha degan, inaan kala qayb qaadano wax kasta oo caafimaadkooga sugaya oo igu horeysa nadaafa. Adduhuuru shadru liimaan, annadaafatu nisfu liimaan, wakama qaala rasuul sala Allahu calay wasalam. Intaasoo dhan uu diinteenu yidhi inaynu ku dhaqaaqno to external oo dibadda oo bii'ada ku hagaajinayno.
Mar labaad waxaan mahadnaqayaa kollejkayga Awdal Institute Medical oo muhiim ah isaga hawshan hirgeliya inta Ilaahay ka sokaysa. Waxaa weeyaan haddaanay horta qofka shucuuri ku dhalanin una isagu istirin, cidma diri karto. Damiirkuna activityguu kala duwan yahay, inuu damiirkaaga ka soo go'o iyo in adi lagugu dhiirigeliyaa waa dareen aad u kala fog baan leeyahay. Wuxuu ahaa dareenkaasi dareen ka soo go'ay maskax caafimaad qabta, dad caqli leh. Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u sii sugneeyo inta nolosha u baaqiga.
Alxamdulilah. Markaa waxaan leeyahay disay maanta bay inoogu yimaadeen walaalaheenna caafimaadku, ay inoogu kaceen oo weliba gacantooda ku gurayeen qashinka, iyagoona waxba ku qabanin, xataa hadday irbad ku jirto, hadday wax suna ku jirto, dee nafteenna inoo horan. Maanta waxay isirahdeen haddii maanta dee walaalaheena ay ku dhacaan wax xanuuna, innagana inagu dhaco. Ilaahay baa mahad iskale, Rabbi subxaana wa tacaala. Iyagana alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee say noo garab istaageen maanta, midigteenna bay istaageen, innaguna waxaan doonayna midigteenna istaagno oon iyaguna say wax inoogu qabanayaan caawino. Haddii dumarka soo baxa la dhaa isku soo baxaan, ila dantiinna bay inoogu yimaadeen maanta inay innaga wax inoo taraan, inay innaga na caawiyaan. Aad ba mahadsan yihiin iyaguna.
Qashinkana maanta ka hor wax noo yimaado oo qashin baan idinka qaadaynaa yidhaahda, oo yidhaahda mataqaanaa waxaan dadkaan u shaqaynaynaa yidhahdo, oo qashin baan qaadaynaa oon ururinaynaa, idinkuna soo ururiyana yidhahdana maanaan arag. Haddii Ilaahay keenay qoladan la yidhahdo Badbaado oo ay diyaar u yihiin inay nala shaqeeyaan, annaguna runtii aad iyo aad iyo aad baan diyaar ula nahay inaan la shaqayno oo waxay qashin meeshaa yaallo oo dhan ururino, hi iyo hoo baanu isgarab taagno. Dhammaan ururka Badbaado waan idinla shaqaynaynaa. Dadweynaha xaafaddan degani diyaar bay u yihiin, waan idin soo dhawaynaynaa. Dumar iyo ragba, oday iyo inan, dhammaantay waan isgarab taagaynaa.
Waanu soo dhaweynaynaa Maanta oo noogu horeyso, sidii dadkii iga horreeyeyba u hadleen, noogu horeyso dadna caawiya oo dadka masaakiinta walaalahooda ka jirircooda soona dhaweeya. Marka waanu soo dhaweynaynaa, sidaasoo kale idinkana gacmo furan baan nagu soo dhaweynaynaa. Dadka masaakiinta codkooga doonaya in la gaadhsiiyo meel walbana inaad u gaadhsiisiin baan rabnaa. Dee waan nigu hambalyeynaynana maanta socod fiican.
Ta kale ee qashinka aad ka tidhaahdeen, qashinka horta waa mahadallo oo waad maanta waad noo timaadeen. Way nagu soo badnayd, lacalla waxaasaan idiin qabanayna way nagu soo badnayd, maadaamaan maanta aragnay madaxoodii. Walaal, inigana Allah idinka taam yeelo, annagana Allaha noogu wado, idinkana Allah idinka ajirsiiyo. Madaxiinnu ha raago, cimri dharar iyo caafimaad qab baan Ilaah idiin rajaynaya. Idinka oo dadkayagii yaryaraaya, ardaydayadii oo idin dhibtay, oo dadkayagii oo dalkay dadkiinnii ah oo dalkiinnii ah oo idin dhibtay dhibtayadu